Isbahaysiga labada xisbi mucaarad ee Somaliland waa Wadani iyo UCID ayaa maanta shirkoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee labada xisbi, guddida isbahaysiga iyo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada kale ee xisbiyada uga soo baxay gobolada dalka. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa sida ay xisbiyadu iskaga kaashan lahaayeen awood qaybsiga shir guddoonka golaha wakiilada iyo maayarada magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Runtii kulan isafgarasho buu ahaa, kulan berbilow buu ahaa. Waxaa laisla afgartay in wada shaqayntii laga bilaabo maanta ay dhaqaaqdo. Kulanadeeda guddi ahaan waxaan bilaaban doonaa galabta gelinka dambe ilaa iyo intaan guusha ka midha dhalinayno haddii la yidhaahdo. Guud ahaan Somaliland waxaan ugu baaqaynaa guushii ay sameeyeen ee ahaa inay isbeddelka u codeeyeen, inaanu xisbi ahaan aanu ka shaqaynayno sidii aan guushaasi u midhodhal uga dhigi lahayn ee aanan u dayici lahayn hawshaasi. Waynu ognahay dalka oo dhan wuxuu u codeeyey isbeddel. Saddex labada xisbi mucaarid baa loo codeeyey oo uu baqaatay aqlabiyaddii. Ma aha ciyaar iyo dheeldheel. Waxay u codeeyeen waxa weeyaan inay dareemaan wixii ay u codeeyeenna ay doonaan, ay doonayeenna inay naga helaan. Waxaan xisbi ahaan ballan qaadayna inaanu samaynayno, weelaynayno, u ilaalinayno guushooda ay u soo jeedeen habeen iyo maalinba, taasoo ah in isbeddel laga dhaliyo dalka. Dalku isbeddel buu haraadanaa, iyagaana kaga dhabeeyey. Xisbi ahaanna mas-uuliyaddii naga saarnayd inaanaan dayicin ee ilaa inta ka hadhayna aan u soo jeedno. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin guusha shacabka Somaliland wada ilaaliyaan. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin horumarka dalka. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin wadajirka Somaliland, quruxdeeda iyo sharafteeda inay ku jirto, in xisbinimada la ilaaliyo, in qarannimadeena la ilaaliyo, in shacabkeena la ilaaliyo, in qabyaaladii laga baxay ee aynu arkaynay isbeddelkeedu inuu maanta Hargeysa ka dhacay, in labada xisbina ay dabaqaan.
Xisbi maanta waxay halkan isugu yimaadeen kulan la isku barayo guulaystayaashii doorashada ku guulaystay golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo dardaaran ay la dardaarmayaan guddiyadii labada dhinac ee geli doona insha Allahu ee gelaya hawsha isbahaysiga labada xisbi. Marka shacabka reer Somaliland runtii halkan maanta guul baa uga soo hoyatay, guushaasoo ah isbeddelkii ay u codeeyeen shacabka reer Somaliland ee majority-ga ama aqlabiyadda labada xisbi mucaarad, oo ay ka jawaabayaan fariinta iyo guusha uu shacabku siiyey xisbiyada mucaaradka. Taasaa runtii fariintaasaa laga jawaabayey. Kulan isxogoraysiya, kulan isbarasho ah, kulan derdergelina howlaha xisbiga labada xisbi mucaaradu yaalla ayaa runtii halkan maanta ka dhacay. Marka waxaa la kala qaatay in howlihii loo magacaabay labada guddi ay halkii ka sii socdaan, in mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee labada xisbi mucaarad uga soo baxay doorashadii 31-kii bishii shanaad dhacday inay soo galaan si howlaha loo doortay waxyaabo ka mida ama khuseeya looga siiyo sibinaaro iyo isbarasho iyo isdhexgal labada xisbi ah.
Ooda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.